لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan Maxamedow, bilcadaabi cadaabkay degdegsanayaan. Walan yukhlifa allaahu ilaahna ma buriyo wacdahu yaboohiisa. Wa ina yowman maalin oo cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaatay ka alfi sanatin 1000 sano oo kale weeye, oo mimaa kii ka mida tacuduuna ay tirsanayaan. Wa ka'ayin wax fara badan oo min qaryatin qarya ayaan amlaytu u kaadiyey lahaa iyada, walxaal oo hiya iyadu daalimatun mid dulmiday ay tahay, huma intaa dabadeedna akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya xaggayga unbuu ahaaday almasiiru meesha loo noqdo. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii suuratu lxaj. Waxaan soo gaadhnay aayadda 47. Aayaddan aayaddii ka horreysay bay isku macno yihiin. Waxaynu ku soo jiray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi imisaan qaryada fara badan oo daalimada halaagay oo guryahoodii isku duldhaceen, mid duma iyo mid taagan. Kadibna in la yidhi sababtu waxay tahay qoladu indhihii qalbiga ahaabaa dam ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Aayaddan wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay indhala-aantooda waxaa ka mid a wayastacjiluunaka bilcadaab, cadaabkay kaa degdegsanayaan Maxamedo, cadaabka ayay kaa degdegsanayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuwaas ku beeninhaya jahligooda iyo dulmigooda iyo madaxadaygooda iyo sida ay Ilaahay ugu indha adag yihiin ay rusushiisa u beeninhayaan, Ilaahayna uusan ballan ku qaada weligiiba ka bixin, cadaabkiibay degdegsanhayaan, cadaabkiibay degdegsanhayaan oo waxay odhanayaan waa goorma, waa goorma, waa goorma, goormu dhacaya? Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Waxaan aad noogu yaboohaysa aad leedahay un waxbaa dhacaya, waa la idin cadaabaya, waa la cadaabkaad sheegayso away. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa ina yowman maalin cinda rabbika, yoomkaasoo cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaaday oo maalinka la cadaabayo, ka alfi sanatin 1000 sano oo kale weeye, oo mimaa kii kamida tacuduuna aad tirsanaysaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay maalin Ilaahay agtiisa ahaatay dheerar waxay ka qabto, adayg waxay ka qabto, howlbadni wixii ay ka qabta maalinkaasi, cadaabkaasi ama adduunka ha ku asiibo ama yuusan ku asiibin, iskaba dhaaf. Laakiin waxaa jirta maalin, maalin waxaa jirta marna ayna gara marayn. Maalinkaa isaga ah wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wuxuu la egyahay 1000 sano oo kuwan aad tirsanaysaan oo kaleeta ah, 1000 sannadood oo sanadahan aad tirsanaysaan oo kaleeta ah. Bimacnaa waxa weeye maalinta yowm alqiyaama waa maalinta addoommada la xisaabahayo ee uu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam: yaa Caaisha, man nuuqisha fi lxisaabi faqad cudib. Qofkii lagu adkeeyo xisaabta waa la cadaabay. Maalinka isaga ah ee addoommadu ay taagayin Ilaahay hortiisa, weli intaan la kala dhaqaajininba, Maalinkaas wuxuu leeyahay Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay 1000 sannadood buu la egyahay. Kunkaa marka cadaabaad ku jiraysaan iyo ciqaab. Maalinkaasuu idinku dhacaya. Adduunka ama ha idinku dhaco ama yuusan idinku dhicin, laakiin ilaa wa ilaa maalintaasuu cadaabku idinku dhacaya. Amaa waxaad la yaaban tihiin goormuu dhacayaa, goormuu dhacaya, kaadinta la idin kaadinaya sooma waxaad la yaaban tihiin, dhib ma leh, waaba sunnat llahi fi khalqih. Waka'ayin min qaryatin amlaytu laha wahiya dhaalima. Kaadinta loo kaadiyo qofka, loo barwaaqeeyo, loo nicmeeyo, kuma tusinhayso inuu Alla jecel yahay, kuma tusinhayso inaan la ciqaabaynin. Dhib iyo silac iyo rafaadna uu rafaaday ku tusin mayso inuu Ilahay neceb yahay subxana wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay: wakaayin wax fara badan oo min qaryatin qarya ah ayaan amlaytu u kaadiyey lahaa iyada. Imisa ayaan u kaadiyey buu Rabbi subxaana wa tacala le muddo dheer qaryo, qaryado fara badan, wa hiya dhaalima, iyadoo weliba dhaalimada oo gaalowday oon Ilaahay ateecaynin subxaana wa tacaala. Haddaba dulmigii ay samaynhayeen iyo macsiyadoodu sabab uma noqonin in cadaabka loo soo dedejiyo oo qadarka Ilahay ka soo hormariyo, liannahu Ilahay subxana wa tacala waxaa jira muddo uu ugu talagalay cadaabkaa, muddadaana kamana soo hormarayo kamana dib dhacahayo. Ilaa wa ilaaba waa la qabanhayaa kadib lagu kaadiyo, mushkilad ma leh. Maxaa ka dambeeyey? Uma akhadtuha buu Rabbi subxana wa tacaala. Intaa kadibna aan qabtay oo cadaab aan ku qabtay. Kadibna ma intaasaa lagu daayey? Wa ilaya almasiir, xaggayga unbuuna ahaaday meesha loo soo laabanhayo. Adduunkii xoogaa lagu jiray waa loo kaadiyey oo waa loo nicmeeyey oo waa iska barwaaqaysnaayeen. Iyagaa ugu xoolo badan, iyagaa ugu wiilal badan, iyagaa ugu hanti badan, iyagaa ugu awood badan, wax walba iyagaa ugu badan oo adduunka. Wax walba oo xunna waa la samaynayaa, haddana barwaaqo un baa laga sii qaadayaa. In la daayey ma aha, laakiin fa amlaytu, waa loo kaadiyey. In lagu daayo oo faraha lagaa qaado iyo in lagu kaadiyo waa kala labo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waan u kaadiyey, waan u kaadiyey, laakiin waan qabtay. Saasoo kaleu nabigeenu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu u kaadiyaa dhaalimka xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay markuu qabto subxaana wa tacaala ma sii daayo mar hadduu Alla qabto bas. Qabashada qofka mu'minka Alla qabto iyo qabashada dhaalimka la qabta buu nabigu laba mithaal isgarab dhigay sala allahu alay wasalam. Wuxuu nabigu uhi mu'minka qabashada la qabtay wuxuu la mid yahay laan yar oo cagaar ah oo dhulka ka soo baxday oo dabaysha xirib tiraahdo dhaqaajinayso. Geedku markuu yaryahay usan tabar lahayna, sal weyn uusan ku taagnayn, dabayshii soo xiintaba way dhaqaajinaysaa, caleen ka ridaya, maantao dhan bay saa u rafaadinaysaa. Siduu saa ugu jira geedkan awal hore buu iska liligan jiray, soo maha? Marka dambana dhinac buu u dhacayaa. Haddaad soo agmarto marka laanta yarada ligliganaysa oo dhulka jirta, waxba la yaabi maysid, leanna kolkii horeba way ligliganaysay. Mu'minku waa saasuu nabigu sal alla alay slam, weligii dhib kama baxo. Marba meel baa xanuunaysa, marba waxbaa ku dhacaya, mar waa faqri, mar waa xanuunsan yahay, mar awlaaddiisii baa dhimanaysa. Ilahay baa itixaamaya, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi. Mar wuu cabsanaya, meel uu galo buu waayahayaa, weligiiba dhib buu ku jiraa. Siduu markaa waa iska bukaan socod weligiiba, siduu saa u yahay, saa u yahay, saa u yahay, saa u yahay buu ku dhimanaya. Laakiin dhaalimka Ilahay wuu u kaadiya. Wuxuu la mid yahay bu nabigu sal allau alay wasalam geed weyn oo jirid weyn oo kale. Geedka weyn ee jiridda adag ku taagan, hufada iyo dabaylaha waxa yararkii markay dhacayan waxba kama taro, ma ligligto, ma liliqdo, meel baa laga soo arkaa, waa ka dhex baxsan yahay geedaha. Laakiin marka ugu dambaysa duufaan baa ku dhacaya ama wuuba qalalayaa. Siduu saa ugu taagayba hal mar buu qarbash odhanaya. Ma soo kala hadhahayaa? May. Hal mar buu qaac odhanaya, soo kala hadhi maayo. Walidalika kaasuu la mid yahay bu nabigu sal ly slm. Bimacnaa geedkaa weyni mar hadduu dhaco dib u soo laaban maayo. Dhaalimkuna waa saas oo kaleeto. Dulmiga Ilaahay waa u kaadiyaa subxaana wa tacaala, laakiin ma'aalka dulmigu adduunkana waa kharaab, aakhirana waa cadaab. Nabiga wuxuu ka hadlay dulmiga aakhiro. Wuxuu nabigu uri sal allahu alay wasalam: aldulmu dhulumaatun yowma alqiyaama.
Dulmigu waa mugdiyaal buu nabigu sal ly slam. Dulmigu wax kastuu galaa. Hamoodin dulmigu inuu yahay un gaalnimo. Akbaru dulmi waxa weeye waa kufriga. Ina shirka la dulmun cadiim. Qofka oo disho waa dulmi, xoolihiisood qaadato waa dulmi, cirdigiisood wax ka sheegto waa dulmi, cay aad caydo waa dulmi, xan aad xamato waa dulmi. Nina qof hadda dilkiiyo waa waxyaabaha waaweyn qof kastuu iska garanaya, lakiin dulmigu saan moodayna maaha. Walaalkaa oo aad xataa wuxuusan ahayn aad ku sheegto waa dulmi wey. Dulmi waa businesska, ganacsiga wey, waa ganacsiga laga shaqeeyaba. Allahuma ilaa man raxima rabbii, ilahay qof uu naxariisamay subxana wa tacaala. Dulmigu ma banaano, laa yajuuz. Waana isku mid oo dhaalima tahay, ilahay wuu kuu kaadinayaa, laakiin waa lagugu soo socdaayo, waa lagu qaban, lakiin maalinta lagu qabto lagu sii dayn maayo. Taa waa inaad la socoto. Ama cirdi dulmi, ama xoola dulmi, ama ilaahay dulmi, ama naftaada dulmi, kolla ilahay kugu dhaafi maayo subxana wa tacaala. Kolla ilahay kugu dhaafi maayo subxana wa tacaala. Qur'aankan waxaa lagula hadlaya waa dadka islaamka ah. Laabudda qur'aankani waa inuu bedelo. Waa saas yeel waxa lala hadlaya waa adiga, saa yeel, saa yeel. Dhaalim baa laga hadlaya, macnihiis waxa wey laa takun dhaaliman wey, adigu dhaalim ha noqonin. Wayastacjiluunaka, waxay ku weydiina ku degdegsanayaan Muxamedow, bilcadaabi, cadaabka. Walan yukhlifa Allahu, ilaahayna ma buriya, wacdahu, yaboohiisa. Wa ina yowman, maalin oo cinda rabbika, rabbiga agtiisa ahaatay, ka alfi sanatin, 1000 sano oo kale wey, oo mimaa kii kamida tacuduuna aad tirsanaysaan. Wakaayin ma la yaaban tihiin oo awe cadaabku, awe cadaabkiisu lama ordaysaan, iska suga. Wakaayin, wax fara badan oo min qaryatin, qarya ayaan amlaytu u kaadiyay lahaa iyadii, walxaal oo hiya iyo dhaalimatun, dhaalimo ay tahay, uma akhadtuhaa, aan qabtay, wa ilaya, xaggayga unbuuna ahaaday almasiiru, noqodku. Qul, waxaad tidhahdaa Muxamedow, yaa ayuhaa, hooy annaasu dadow, inamaa ana anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun, midiga, mubiinun oo digidiisu ay caddahay. Faaladiina kuwa aamanuu, alliya nebi rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, lahum waxa uu ahaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun, iyo risqi oo kariimun wanaagsan. Waaladiina kuwa sacow u socday fii aayaatina, aayaadkanaga, mucaajiziina, inay nagu cajisgeliyaan, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteeda wey, nima cajisgelinayaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay isagoo rasuulkiisii amrahaya Muxamed ahaa inuu addoommada kula hadla dhammaantood xaq, isagoo u bishaaraynaya mu'miniinta thawaabka Ilaahay, gaaladana uga digaya dhaalimiinta cadaabka iyo cuquubada Ilaahay. Qul yaa ayuha annaasu inamaa ana lakum nadiirun mubiin. Waxaad tidhaahdaa Muxamedow, wardadow, anigu waxaan idiin ahay mid digaya, digiddiisuuna ay caddahay. Waan digayaa, digiddiisuuna way caddahay. Saas dheh, wax la qariya ma jiro, waa cad yahay. Kitaabkan Qur'aanka ah ee Alla inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala, aayaadkiisu Alla ku tilmaamay aayaati mubayinaat, aayaad wax caddeeya, tibyaanan likulli shayin, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Haddaadan shayga ogeyn rajaad leedahay saa ku tagto, laakiin shaygii ood og tahay ood samaysa raja malihid. Waana xujada uu Ilaahay ugu talagalay addoommada rasul in loo diro. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, hoy dadow, dheh, anigu waxaan idin mid idiin digaya, digidiisu ay caddahay. Dadkii labay marka ugu qaybsameen, kuwa qaatay iyo kuwa diiday. Waxaa la soo hormariyey kuwii qaatay. Ilaahay wuxuu ihi kuwa Alli iyo nebi rumeeyey ee camalka wanaagsan la yimid, risqi wanaagsan baa uu ahaaday buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kuwa Alliya nebi rumeeyey, quluubtooda iimaan saxiix oo saadiqa, camalka wanaagsan la yimid, jawaarixda ka sameeyey, janno gebigeeduba nicmo a bay ku jiraan. Wax la cuno, wax la cabo, wax la guursado, sawt, ru'yada Ilahay oo la arka subxana wa tacaala, hadal la maqlo, kulli waa nicmo. Amaa qoladii kale, Ilahay wuxuu leey kuwa gaaloobay ee nicmadii Rabbigood beeniyey ee diiday rususha Ilaahay iyo aayaadkiisiiba diiday, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, jaxiimo kuwa laazimaya weeye ee saaxiibka la waktigoodoo dhan marna kama baxayaan, halkaa ayay ku jirayaan iyo cadaabku.
Cadaabku laxda kama go'ayo, laxdana cadaabka lagama saarayo, halkaasay weligood ay ku dhex jirahayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuhaa hooy annaasu dadow, inamaa ana anigu lakum idinka waxaan idiinahay nadiirun mid diga mubiin oo digidiisu caddahay. Faaladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid, lahum waxa uu ahaaday makfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo risqi oo kariimun wanaagsan. Waaladiina kuwa socow u socday fii aayaatina aayaadkanaga mucaajiziina inagu cajisgeliyaan, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteeda weeye. Kuwa nicmada Rabbi diiday ee ka kufriyey ee rususha Ilaah iyo aayaadkii sii diiday ee doonaya weliba inayna cajisgeliyaan, waxaa laga wadaa oo doonaya oo rajaynhaya diinka Islaamku inuu saa ku baaboo, baatilkooda ay ku baabi'iyaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Kuwaas nama cajisgelinhaya, nagama qaalib noqonayaan, nama daalinhayaan, nagama fakanayaan, ciqaabtanada kama baxsan karaan, laakiin waqti baa u dhiman. Wma arsalna min qablika min rasuuli wala nabiyin ila ida tamanaa alqa shayطaanu fi umniyatihi fayansakhu allahu ma yulqi shaytaan, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.